Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabtii adduunka meel kasta aad ka joogtiin. Fadlan kusoo dhawaada channelkeena oo Najma Channel. Maanta waxaan idiin wadaa alaab caafimaad ah oo dabiici ah oo guriga aad ka helaysid iyo meel kasta aad joogtid. Fadlan hadaa nagu cusubtahay, nagu soo biir, subscribe iyo like iyo comment waa dhankaaga. Alaabtan waxay kaa caawinaysaa waxyaalo badan haddii caajis looy tahay oo caajis nafta kaa qaaday, insha Allah waa uga bogsanaysaa. Haddii caado wareer aad qabtid ama haddii aad tahay hooyo nuujinaysana, way ku anfici doontaa. Alaabtan waxay ka kooban tahay: 1, sisin; 2, xabsadada mirmiraha madow; 3, sabiib; 4, xabaturashaad. Xabaturashaad iyo fine iyo flaxseed isku mid maaha, laba miro waaye. Flaxseed waa miraha waaweyn ee badanaa timaha loo isticmaalo, xabaturashaadna waa miro kale oo kasii yaryar, iyo fennel seed ama khamuun iyo lows, lowska caadiga waaye. Meeshaan waxaan ku haystaa timir aan ku xashaayo saliidda sisinta ama saliid macsar. Saliid macsar haddaad haysanin, waxaa ku badan kartaa saliid olive oil ama saliidda saytuunka saa u taqaanid. Laftaa kasoo bixinaysaa, si fiican u xashaysaa. Waa kaas alaabtan caafimaadkeeda, maasha Allah, inuu caadi maa, lagama sheekeyn karo. Waxaana kamid ah in ay jirkaaga kordhiso tamarta iyo adkeysiga jirka, caafimaadka lafaha iyo ilkaha kaga qayb qaadataa. Waa daawo dabiici ah oo dhiigga dhisto iyo difaaca jirka sare kugu qaadaysaa. Miisaan kordhin caafimaad leh, haddii ay miisaanka inuu ku kordho, miisaan kordhin caafimaad leh. Waxaa kale ay qabataa calool fadhiga. Haddii calooshaada fadhidana, insha Allah biidnillahi baarik, way ku socodsiinaysaa, iyo kordhinta xasuusta iyo niyadda. Inaba caadi maha, lagama sheekeyn karo. Waxayna ku fiican tahay oo anfacay dadka raba inay miisaankooda kordhiyaan si dabiici ah iyo hooyada nuujinayso. Haddii aad rabin inaad miisaankaaga kordhisidna, hal waqti aa qaadanaysa subax, tusaalahaan subaxii oo kale. Haddii calooshaada ay aad u adag tahay, subax adoo qatan aa hal kuus ah ka isticmaalay. Waan kuskuusay adna insha Allah saas le kuskuuso. Alaabtii hadda kusoo daray. Haddii calooshaada saaid u fadhido, subaxii oo kale hal kuus aa ka isticmaalaysaa, biyaha ku cabi, waxay kadib waa qureecan. Haddii calooshaada ay fadhin oo caloosha dadka caloosha jilicsan tahayna, qureecda kadib aa cunaysaa. Haddii aad miisaan kordhin u isticmaalaysid, laba waqti aa cunay, habeenkii, subaxii. Haddii aad miisaan kordhin u isticmaalaysid waa laba waqti. Haddii aad miisaan inay kugu kordhan, hal mar. Haddii calooshaada fadhido, cuntada ka hor. Haddii calooshaada normal caadi tahayna, cuntada kadib. In ay fahantiin rajeynaya insha Allah. Alaabtan soo tijaabiya, lagama sheekeyn karo. Waa cilaaj caadi ah, caajiska iyo wahsiga iyo wax kasta kaaga qaadaysa. Fiber iyo fitamiin iyo mineral iyo wax kasta ka buuxo, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Caanahana naas u yeelay, khaasatan hooyada nuujinaysa oo kale aad u anfici. Hooyo uur la'aan ma isticmaali karto. Dabcan waa la wada ogyahay waxa ku jira timir, soo maaha? Timir iyo fennel seed, xabad rashaad, afaaraas dhan ay kooban tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in ay fahmi doontiin oo si fiican idinkugu fasiray insha Allah. Waa kana meeshan waa isku dardaray, waa soo xashay, waa saana isku soo dhex gelgeliyay. Haddii rabtid oo kale, waxaad kusii darsan kartaa loosaska kale sida almondka, walnutka, miraha bocorka, waxaas dhan kusii dari kartaa. Adaa choice iskale, ma fahanteen? Hadda ani miraha bocorka ii yaala, laakiin ma jecli, ma rabin. Intaan inuu caadi yahay. Xabsadadana ha iska badinina iyo khamuunta amba fennel seedka, ma fahanteen? Waa kaas saana usoo kuskuusaa isaga dhan. Insha Allah waa intuusaa markaa soo kuskuusana. Waa kana saan kusoo baxay markaa soo kuskuusay kabacdi. Markaas waxaa ku ridanaysaa weel daboolan. Subaxii habeen hadaa rabtid inaad isticmaashid, hadaa rabtid inaad subax isticmaashid, adaa le jooska. Biyo ama caano aa kaga daba cabi kartaa. Inaba caadi ma ilkahaagana kadib maadaama uu macaan yahay waa ka cadaysanay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay anfici doonto. Ilaahayna dhammaanteen intii xanuunsanaa noo caafiyo, intii caafimaadka qabtana caafimaadka Allah noo siyaadanahay kow ka nahay. Cimri dheer iyo caafimaad, camal wanaagsan iyo risiq xalaal Ilaahay ka baryana. Intuu Ilaahay nasiiyo Allah noo barakeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Waa kana weelkan hadda kusoo shubay, weelkaasaa xiran aan kusoo riday. Waa kana weel saas u daboolan kab kusii insha Allah. In adi 2 isbuuc intaa hadda 2 isbuuc aan ahaynin, 2 isbuuc in ku isticmaali kartaa, samaysan kartaa hal isbuuc, hal bil. Ilmaha xataa waa sii kartaa, ilmaha xoogaa kastoo rooroon. Waa kaas ahay inaan ka faa'iideynaan rajeynaya insha Allah. Fadlan nagu cusub tahay, nagu soo biir walaalaheena qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajeynaya wax badan kala faa'iidi doono. Waa mahadsantihiin.